Xadiiska nebigeenna ka sugan, Ibnu Maajah, Ibnu Abi Shayba, Ibnu Xibbaani, Daxaawi iyo keyrkood ay warinayaan, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xagga dumarka marka laga hadlayo wuxuu ugu jeclaa, iyo ugu jeclaa Caaisho, ugu jeclaa Caaisho. Ducadii uu baray baa marka ciwaan laynooga dhigay, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam callamaha hada ducaa. Ducadu way dheeraydee, marka waxaa ka mid ahaa erayada Nebi Maxamed uu ku ducaysanayey: "Allaahuma innii as'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, wa acuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa as'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu liya khayra." Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii hibayso, iigu deeqdo, iwaafajiso jannadaada, inaad ii hibayso, isla markaana aad ii waafajiso wixii jannadaa ii fududaynayey oo ama wax lagu qowlo ah ama wax fal oo ficila oo la sameeyo ah. Marka la rabo in shay laga sheekeeyo, shaygaa saddex arrimood ama saddex macluumo waa inaad ka haysataa. Waa inaad aragto oo shayga aad taqaano, ama wayn lagaaga sheekeeyaayoo dhegtaadu ay maqashay, ama waynaad haysaa shay isaga la mid oo aada uga qiyaas qaadanayso. Jannadan marka Ilaahay uu diyaariyey, martisoorkan qiimiga badan ee Ilaahay addoomihiisa u diyaariyey, waa waxaan ili arag, dhegina aanay maqal, qalbi basharna aanan ku soo xaadirin. Fii saxiixayni min xadiisi Abi Hurayra ayaa Abu Hurayra nebigeenna wuxuu ka warinayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qaala Allahu casa wajal, waa xadiis alqudsi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Iqra'uu in shi'tum, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun." Wuxuu Ilaahay leeyahay: addoommahayga wan wanaagsan, akhyaarta iyo xulka Ilaahay waajibaadkiisii fuliyey, wuxuu Rabbi ka reebayna ka tegey, waxaan u diyaariyey waxaan dhegi maqal, qalbi basharna aan ku soo xaadirin, ilina aanay arag baan u diyaariyey. Arrintaa daliilkeeda haddaad rabtaan, waxaa u markhaati kacaya qowluhu tacaala: "Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun." Nafina ma oga waxa ilqabowsiya ee loo diyaariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu diyaariyey. Bilaahi calaykum, haddii lagu yidhaahdo boqor boqorrada adduunka ka mid ah ku casuumaya, waxaad ka fekeri lahayd maxaa lagugu casuumaya? Ka waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan abuurtay, martisoorka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku martisoorayo addoommada mu'miniinta jannadaas? Laakiin waxaa laynoo tilmaamay balladhkeeda iyo inta ay isu jirtaa laynoo tilmaamay. Sidoo kalena waxaa laynoo tilmaamay tilmaamaha dadka jannada mutaysanaya ay leeyihiin. Qur-aanka istiqraa' marka lagu sameeyo, tilmaamuhu saddex shay uunbay soo galaan. Mar waxaa la tilmaamaa iimaan iyo camal saalixa, marna waxaa la tilmaamaa taqwo iyo alla ka cabsi. Qur-aanka haddaad istiqraa' marka ku samayso, intaasuunbaad arkaysa: iimaan iyo camal saalixa iyo alla ka cabsi. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard." Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu Rabbi yidhi: waxaad u tartantaan oo u kala dheeraysaan janno Ballaceedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada. Waa meel waasaca oo aan laysku cidhiidhiyeyn oo xarbul aqdaam aanu ka jirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey alla yaqaankaa loo diyaariyey. Aayad middan la macnaa Ilaahay wuxuu leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu biallahi wa rasulih dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Waxay ku kala duwan yihiin uun iimaan baa tan la tilmaamay Alle iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyey. Jannada noocaasa nicmooyinkoodu waa daa'im. Ilaahay baa noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: mahalu ljannati alatii wucida almuttaquun baa Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jannada Ilaahay u yabohay dadka alla yaqaanka ah, sifadeeda iyo tilmaanteeda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: tajri min taxtiha alanhaaru ukuluhaa daa'imun wa diluhaa. Yaa iska leh? Tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Adduunkan laba jamaacaa ku nool, waa khayru lbariya iyo sharu lbariya. Mustaqbalkoodiiyo ma'wigoodiiyo meeshay u laabanayaanna waa kala duwan yihiin, oo Ilaahay wuxuu yihi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Shaqada ay qabanayaanna way kala duwan tahay, oo Ilaahay bitawfiiqihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih martiqaadkaa qiimiga badan dadka uu Alle ugu talagalay u hibaynayo, waxaa Ilaahay waafajinayaa wixii Ilaahay ay kaga iibsan lahaayeen jannadaa qiimiga badan. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa wahiya aljanna. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tusaale ku bixinayaa xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo, shan shay oo barwaaqada iyo jannada waxa yaalla ka mid ah, intaan nicmadii Ilaahay ugu talagalayba loo hibaynin, dadkan xagga damiirka iyo qalbiga ayaa deganaansho laga siinaya. Adduunka waa idinka arkayoo xoolo kastoo qofku uu haysto, haddaan iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ugu deeqin, deganaan iyo xasilooni ma haysto. Haddii xataa iimaan loogu deeqay oo xoolo adduunka xoogaa yar uu ku haysto, xasilooni kuma haysto. Maxaa yeelay jiraa haleelaysa, maxaa yeelay geeri baa haleelaysa, maxaa yeelay gabow baa haleelaya. Meeshani marka meel istiqraar iyo xasilooni iyo deganaansho loogu talagalay maaha. Wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xadiis Abu Hurayra uu warinayo ayuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: yunaadii munaadin yaa ahla aljanna. Dhambaal iyo fariin baa waxaa loo soo dhiibayaa malag. Fariintaas malagga Ilaahay uu leeyahay addoommadiisa mu'miniinta ah ee jannadan lagu martiqaadayo gaadhsii ayaa marka u dhawaaqo wuxuu leeyahay: inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaad leedihiin, waa bayaanka ugu horreeya dhegahoodu ay maqlayaan. Qolada tabliiqa waxay odhan jireen bayaan. Bayaanka ugu horreeya marka ay maqlayaan waxaa weeye: inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaad leedihiin inaad caafimaadaan, weligiin ma jiroonaysaan, ma bukoonaysaan. Jiro iyo xanuun iyo waxaa lagaga yimi adduunkii baa lagaga yimi. Maanta waxa ugu badan ee dhaqaalaha lagu bixiyaa waa caafimaadka. Hindiya waxaa loo aadaa ee weliba mujtamaca afkayga ku hadlayoo kale ay u aadaan, Hindiyana dhaqaalaha ugu badan ay ka samaysay waa medicine iyo caafimaad, soo maa?
Waa caafimaad. Waa 70 jir hadduu qofku uu yahay oo waa yeel yahay, wuxuu leeyahay Jarmal ha lay geeyo, aad ha layla dadaalo. Laba oday baa kaftamay oo markaasaa mid wuxuu yidhi, war carruurta lacagta ha ka dhammaynin buu yidhi, hadda adiga anigu waa sii inaan isdiyaarinno wakhtigeedii baa la joogaaye, carruurta lacagta ha ka dhammaynin. Dhambaalka labaad iyo fariinta labaad waxaa weeye, wa inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Waxaad leedihiin nolol daa'imaad leedihiin, weligiin ma dhimanaysaan. Raaxo kastoo adduunka taalla geeri baa ka dambaysa, qabri baa ka dambeeya. Xoolo kasta iyo magac kasta oo aad lahayd, daqiiqada marka naftu ay kaa baxdo magacii waa lagaa beddelay. Ma madaxweyne, waa wasiir, waa xildhibaan, waa shiikhii caalimka ahaa, waa hebel, waa hebel, waa hebel, ma jirto. Maxaa lagu yaqaanaa? Jinaasada, meydka, sariirtaadii adigu boqorka boqoradda aad ka ahayd laguu quuri maayo, ka dejiyaa la leeyahay. Daqiiqada ka bacdi magacaagii waa isbedelay, waa jinaasada, waa meydka, ha la gelbiyo, ha lagu tukado, ha la sagootiyo, saasaa la leeyahay. Fariinta kale ee la gaadhsiinaya waxa weeye, wa inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Waxaad leedihiin inaad dhallinyaro aad tihiin oo weligiin ma gaboobaysaan. Dhallinyaronimadana waa la jecel yahay, oo waa taa ninka xoogaa marka ay digniintu u timaaddo, sidayda marka digniintu u timaaddo, wuxuu jecel yahay inuu xoogaa ayaanta garhka madoobeeyo, cirada aanay xoogaa ka yara muuqan, qaab nololeed kale uu u noolaado. Haddee dumarkana iyaga da'dooda lama weydiiyaba. Masaladaas marka dhallinyaronimadiina waa la jecel yahay oo wax kala weyni ma jiro. 33 ayaa qof walba da'daasaa da isleeg baa jannada taalla. Dhambaalka afraad wuxuu leeyahay oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi malaggaa ilaahay uu u soo dirayo addoommada oo odhanaya, wa inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Waxaad leedihiin inaad nicmaysataan, weligiinna ma quusanaysaan, busaarad iyo diif ma arkaysaan. Adduunka factoriga iyo warshadaha adduunka ka jira mar baa waxaa lagu leeyahay waxaa dhammaaday caanihii baa dhammaaday, sharaabkii waa go'een. Soomayda arki jiray nimankii Yurub ee adduunka bootada ku haystay, reexamarku bootay dhahaan, nimankii adduunka bootada ku haystay awooddii ay noo sheeganayeen iyo midhihii ay noo sheeganayeen waxaa burburiyey Ruushka iyo Ukraine dagaalkii dhex maray baa burburiyey. Noloshii bay la dagaalamayaanoo barafkii inay ku dhintaan ayay halis u yihiin. Allihii boqorka ah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay waxaad leedihiin inaad nicmaysataan nicmo iyo barwaaqo daa'im ah oo aan kala go' lahayn, weligiin ma quusa, ma busaaradaysanaysaan, wax dhiba ma arkaysaan baa la leeyahay. Waa meel lagu raaxaysanayo, lama seexanayo, xataa tamashlaa lagu jiraa. Waxaa nabigeenna la weydiiyey xadiiska Dabaraani iyo Axmed iyo keyrkood ay warinayaan, ayanaamu ahluljanna, ahlujannuhu ma seexdaan baa nebiga la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi laa, annawmu akhulmowt, maya ma seexanayaan, hurdadu waa geerida walaasheed, geeriday walaal la tahay hurdadu. Hurdadu waa geeridii yareed soomaa. Qur-aankaa taqriiriyo, allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qada calayha almowt wayursilu alukhraa. Waad seexanaysaa, geeri yar baad ku jirtaa oo geeridii weyneed fariin iyo muqadamaad ka horaysa ah waxa dushaada ka dhacaya ma ogid. Mawduuca wakhtiga laysiiyo kooban, acdamu naciimi aljanna, qofka nicmooyinka jannada loogu deeqayo saddex shay bayn ku soo koobayna. Horta janno inuu Ilaahay kuu hibeeyo Allana uu ku soo dhoweeyo waa waxa ugu qiimaha badan. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Allaha raxmaanka ah baad wafdi u tahay, isagaa ku soo dhoweynaya, isagaa mu'miniinta soo dhoweynaya. Marka janno in lagu geliyo, Ilaahay jannada hayna wada geliya, aamiin dhaha, ayaa waxay tahay nicmada ugu horraysa. Wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay wuxuu u yaboohay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka ah jannooyin ay hoostooda qulqulayaan webiyaal ay qulqulayaan. Waa webiye khamriya iyo kuwo biyo ah, khamrigu kan lagu wareero maaha, oo saafi ah, iyo kuwo malaba oo saafiya, iyo kuwo caanaa oo aan doorsoomin oo isbeddel aanu ku iman. Ma ka guurayaan? Maya. Khaalidiina fiiha wa masaakina dayiba fii jannaati cadnin, guryo wan wanaagsanoo ay ku leeyihiin jannada nagaadiga dhexdeeda. Qodobka labaadee marka aayadda aan ka deliishanaya waxa weeye wa ridwaanun min Allaahi akbar. Jannadii lagu siiyey ee nicmooyinkeeda Qur-aanku aada u qaada dhigay iyo sunnada, nicmada labaadee ka sii qiimo badan waxa weeye wa ridwaanun min Allaahi akbar. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka weyn in Ilaahay agtiisa lagu yidhaahdo heblaaye waa laga raalli noqday ama hebel Ilaahay wuu ka raalli noqday. Maxaa ka qiimo badan? Allahu akbar, takbiir. Waxaa nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu leeyahay xadiis saxiixaynka min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay ina Allaha yaquulu liahli iljanna, jannadii markay galaan qalbigoodii baa la dejinayaa. Ilaahay baa marka wuxuu ku odhanayaa yaa ahla aljanna, fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayk waalkhayru fii yadayk. Hadallada iyo qiimaha badane xataa ay ku jawaabayaan waa ilhaam, waa tawfiiq min Allah. Ahlu jannihiiyow, markaasay waxay leeyihiin rabbigayow waanu ku ajiibnay, ijaabo ijaabo ay ka dambayso, khayrkuna gacmahaagu ku jira. Fayaquulu hal radiitum, ma raalli noqoteen? Ilaahay ina abuurtay baa addoommaha qiimiga badan raalli gelinaya, ma raalli noqoteen? Qofka marka martisoor loo sameeyo, qof aad qadarinayso, xoogaa markaad martisoorkii samaysaad leedahay naga raalli ahaada, saanaa haddii Ilaahay kuu rooyay waxu dhaceen, wakhtigu waa sidan uu ahaa, cudurdaar baad samaynaysa. Markaasay waxay leeyihiin fayaquuluuna wamaa lanaa laa nardaa waqad acdaytanaa maa lam tucdi axada min khalqik. Oo maxaanu u raalli noqon weynay adigoona siiyey, yacni waxaadan siinin axad khalqigaaga ka mida. Jannada ka ugu hooseeyaa wuxuu moodayaa inuu isagu ugu sarreeyoba ugu qiimo badan yahay, halka cadaabka midka ugu cadaabka yari uu u haysto inuu isagu ugu cadaab badan yahay u haysto. Waa cagsi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa isagoo u jawaabaya alaa ucdiyakum afdala min dalik, ma idin siiyaa? Miyaanan idin siinayn waxaan idin siiyey aad aragteen ee indhaha aad ku aragteen wax ka fadli badan ma idin siiya? Ayaga waxay isleeyihin waxbaba kama fadli badna. Markaasay waxay odhanayaan fayaquuluuna yaa rabbi wa ayu shayin afdalu min dalik, oo waxaadna siisay ma wax ka fadli badan baa jira? Nicmada iyo barwaaqadan aanu haysanno ma wax ka qiimo badan baa jira? Markaasaa Ilahay u jawaabaya fayaquulu wuxuu odhanayaa uxillu calaykum ridwaanii falaa asqadu calaykum bacdahu abada. Waxaan idin xalaaleeyey raalli ahaanshahaygii oo maanta ka bacdi idiin cadhoon maayo, baa Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Waa nicmadii labaad, wa ridwaanun min Allaahi akbar. Nicmada saddexaadi waxa weeye inay aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku ilqabowsadaan.
Acdamu nicma waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ru'yadiisa iyo aragtidiisa, wejiga Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad aragto oo aad fiirsato. Ilaahay kuwa Alle subxaanahu wa tacaala arka Allah inaga dhigo. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, maalinkaas kuwa mu'miniintaahi waxay arkayaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala bay fiirinayaan. Kuwii wanaagga sameeyey waxay leeyihiin wanaag, xusnaa bay leeyihiin oo jannadii ah iyo siyaado loogu siyaadinayo aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jenaraalkii baa meelaha soo fadhfadhiistay. Nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa ka sugan fii saxiixi Muslim xadiis Suhayb laga warinaya radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shayan asiidukum. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa ahlu jannaha: war waxaasoo nicam iyo barwaaqo aan idin siiyey, siyaado ma rabtaan? Wax laydinku siyaadiye ma rabtaan? Markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala Allay u jawaabayaan, waxay odhanayaan, fayaquuluuna: alam tubayid wujuuhana wa tudkhilna aljanna wa tunajina min annaar. Oo maxay tahay siyaadada aanu rabno? Sow wejiyadayada maadan caddaynin, wejigayaga sow maadan nuurin, sow jannana maadan gelin, sow naarna nagamaadan badbaadin oo nagama samato bixin? Intaasoo nicmaannu haysannaa, marka siyaadada aanu doonaynaa maxay tahay? Fayakshifu alxijaab, xijaabkii khalqiga ku gedfanaa ayaa laga faydayaa. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: famaa ucduu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Lama siinin wax ka wanaagsan oo uga qiimi badan inay Rabbigood arkaan oo ay fiiriyaan. Jannadu darajaad bay leedahay oo waa lagu kala koreeya sida adduunyada loogu kala koreeyo. Qur-aanku tusaaluu bixiyo, wuxuu yidhi: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Wuxuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Iimaan iyo camal saalixa dadka isku darsaday waxay leeyihiin darajaad koreeya ayay leeyihiin. Asaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati annaciim sullatun min alawaliin wa sullatun min alaakhiriin. Wakhtigoo aad ii haya dartii nusuus badan iyo wax badan inaan yani sardiyo ayaan doonayay, laakiin maqaamka ayaan ii saamaxayn. Gebagabada iyo khulaasada waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo laba xadiis oo nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inoogu tilmaamayo, ama xadiiska koowaad baan ku kaaftooma, Bukhaari fii saxiixi uu ku tilmaamayo. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Hurayra: man aamana biallahi wa birasuulih wa aqaama asalaata wa saama Ramadaan kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna, jaahada fii sabiili illah aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ruuxii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, salaada ooga, bisha Ramadaan sooma, kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu aljanna, Ilaahay waxaa xaq ku ah inuu jannada u geliyo. Jaahada fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ha ku jihaado, dagaal ha ku dhinto, aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha, ama dhulkii lagu dhalay ha iska joogeen. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina fi ljannati mi'ata daraja acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah, maa bayna darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu noogu soo gebagabeeyey: waidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. Yacni haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, Meesha ugu qiimo badan ee xulka ah, hankaaga hoos looma dhigee, Jannatulfirdowsa weydiista ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa innahu awsadu aljanna wa fowqahu carshu araxmaan wa minhu tafajaru anhaaru aljanna. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala Jannatulfirdows aan weydiisanaynaa. Waxaan ku soo khatimayaa, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu jannada ugu soo dhoweeyey dadka mutaqiinta. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Man khashiya alraxmaana bilqaybi wajaa'a biqalbin muniib. Udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala jannat lfirdowsi alma'wa inuu noo hibeeyo, camalkeenna iyo caqiidadeenna iyo cibaadadeennana uu toosiyo. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa caqiido toosan oo camal wanaagsan ku dhinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo, khaatumadana uu noo hagaajiyo, maalmaheenna kuwa ugu qiimaha badanna maalmaha aan Ilaahay la kulmayno Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigo, ceebaheenna iyo gafafkeennana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu asturo. Inahu huwa alghafuuru Alraxiim wa huwa albaru alkariim. Wajazaakum allahu khayran.